Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay kolley maanta inagu hawl baynu soo dee muddaynu maaragtay hawlku soo jirnay, hadday tahay tii waxbarashada, hadday tahay tii qalajibinta. Laakiinse maanta caawa waxa weeye waa xaflad laynagu maamuusay oo Ilaah ka jasaaysiiya oo inagu maamuusay wasiirkeena qaaliga ahaa, wasiirka madaxtooyada Master Xirsi. Waxaana leeyahay wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waad mahadsan tahay. Laa shukra calaa waajib, laakiinse haddana qof kasta maaragtay waajibkiisa maaragtay kolley inuunbaa si fiican uga soo baxda. Waxaanan jecelahay kolley munaasabadda noocan oo kale ah ardayda waxay ku reebaysaa, waa xusuus bay ku reebaysaa markastana kale loo qiimeeyo. Madaxdii qaranka qaar ka mid ihi ay ardaydii xusuustaan intaasoo sane wax soo baranaysay, qalajibisay, inay yidhahdaan bal aniguna contributionkayga bal maalin maaragtay dee aan kulan oo ardaydii maaragtay hala wada sheekaysto oo casuumadna loo fidiyo. Xusuus badan bay ardayda ku reebaysaa. Alfan mara sacaadat alwasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Salaan qaaliyana kolleyto oo ardaydan kaaga sidana waanu maaragtay kusoo gudbinayaa. Waxaananu ku leenahay qalbi furan kusoo dhowow. Waxaa markaa hadda intaa xafladda mahadnaqeyga kaga baxo, waxaan jecelahay ardayda waad qalanjibiseen xafladdii qalanjibinta. Kolley waxaan filayaa hadal badan inaanu isu keen harsanayn, laakiin anu kolley waxaan odhan lahaa dardaaran baan kolley odhan lahaa ardayda, kaasoo ah in ay waddankooga aaminaan, waddaniyadna ay yeeshaan, cidda wax qabanaysa iyo ciddaan waxba qabanayna inay kala gartaan. Jaamiciyiin baa tihiin, akademikar baa tihiin, waxaa loo baahan yahay inay maskaxdiina qabyaadi ka baxdo. Qabiilka waxaa adeegsadaa waxa weeye waa qof aan aqoon lahayn oo doonaya macnihii inuu maaragtay magaca qabiilka umasab ku helo aanu macnihii u qalmin. Marka waa inaad ka xorowdaan qabyaaladda. Wax alle waxay soo maaragtay soo jiidaysaa ma jirto. Waxaana jecelahay maanta waad qalanjibiseen, samra. Waxaa laga yaabaa qofku inuu sabri yeesho in maaragtay waddankeenu kole anu Yurub baan ka yimid, waxaa laga yaabaa waan maqlaa dee ama waan ogahay dhibaatada haysatay tahriibteeda maaragtay dee maaragtay dhallinyarta badda ku dhimanaysa. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa niyo waxani dadkani maxaa siya, waayo meeshaan soo arkay baa lagu yaacayaa, badda lagu daadanaya. War xagga annaga ka nimid waxa ma yaallaan. Social welfareka la qaataa waa $300. $300 qofku naftiisa inuu micnihii halkaa u halaago looma baahna. Waddankiina ayaa micnihii maanta jaanis baad leedihiin, waddankiinuna raji u leeyahay. Waan arkaynaa waxaynu maanta samaynaynaa jidadkii la odhan jiray Chinese baa inoo samaynayaa iyo maxay dowlad hoblaayo European Commonwealthka ayaa inoo samaynaya. Waxaynu arkaynaa jidadkii oo inagu aynu samaysan karayno. Maanta Wajaale waxaynu inagu soo jirnay ilaa iyo maaragtay intii dowladihii iskaga dambeeyey, dee cid maanta jidkaa ku guulaysatay oo dowladda hadda maanta taagan aan ahayn ma jirto. Waana nasiibkoogaa siiyey iyo dadaalkooga, waananu hambalyaynaynaa. Waxaanan jecelahay in aad haddaad ardaydii tihiin jaamacadaha ka baxday, ama ha ahaato Timacadde ama waddanka ha ahaato, inaad waddankiina iyo ummaddiinana daacad u noqotaan, indhihiinuna ay furmaan oo aad aragtaan waxa saxa iyo qaladka aad kala aragtaan, ciddii wax qabanaysa aad aragtaan, la taageero macnihii ciddii wax qabanaysa. Weliba aan waxaan aaminsanahay dowladdeenna hadda taagan inay tahay dowladdii waxqabadka. Waxaa loo baahan yahay markaa macnihii inaad idinkuna taa niyaddiinna ogaataan in wanaag badan soo socdo. Hadda waad aragto jidadkii, waxaan filayaa jidadkii waa dhow waynu kama baxaynaaba. Waxaa ku xiga markaa wuxuu noqonayaa in aynu samayno, in aynu shaqo abuur samayno. Imika gobol kasta strategic plan baa loo samaynayaa oo waxaan hore u jiri jirin. Waynu burburnay, mashaakilad bay nagu dhacay, laakiinse hadda waxaad arkaysaa sida aad arkayso jidadkii loo hagaajinayo. Maanta wasaaradihii meel aan dhisma hagaagsan ka soconin ma jirto. Ayaa haddii aynu markaa dowladdeena iyo inagu markaynu iskaashanno aynu shaqo ha la abuuro, very simple, macnii si dhib yar ayaynu shaqooyin ku abuuri karaynaa. Marka waxaan leeyahay niyadda wanaajiya, waddankiina Aamina, sabra haddii muddo yar aad shaqo weydaan, laakiinse waddankiinana u shaqeeya. Imika anagu Yurub waxa weeye mararka qaarkood 5 sano ayaa voluntary lagu shaqeeya, lacagna laguma siinayo, waa voluntary. Idinkana waxaa laga yaabaa bil haddii la idhahdo halkaa voluntary ku shaqeeya inay kugu adagtay. Marka qofku xitaa mararka qaarkood voluntary buu ku shaqeyn karaa, dooxaad xidhi kartaa, Waxaad oran kartaa mishaar uma qaadanaya, laakiinse barnaamijkaas doonayna inaan fulino, waxba laga yaaba inta wax soo saari kara. Marka in maskaxda laga shaqaysiiyo oo macnihii waddankana la aamino oo waddaniyadda la yimaado oo qabyaaladda aad iska dhaaftaan, Ilaahayna aad ku xidhnaataan oo aad iska dhaaftaan wixii balwada. Mashaakilka qaadku waddankeena ku haya waad garanaysaa. Waxaan idiga waarinayaa inaad ka fogaataan balwadda xun ee qaadka la yidhaahdo. Waxa waddankeena baabisay waa qaadkaa weeye. Marka waxa weeye ardayga xitaa wasaaradaha iminka iyo meel kasta oo maxay ganacsi, qofka qaadka cunaya qofka kale si looma wada qiimeeyo, shaqo macnihii si looma wada siiyo. Marka idinkuna waad iska xaragotaan xitaa aad tirahdaan academican baan ahay, maxaa igu celinayaa maaragtay garaabadan iyo maxaa igu celinaya? Marka waxa weeye balwadda qaadkana ka fogaada. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaa kaloo macnihii kolleyto aan jecelahay inaad maaragtay sanadkii hore ardaydii qalinjibisay, dadka qaar baa laga yaabaa inay riyo ku tahay oo markaan hadlayo oranayaba, laakiinse wax kala moodi karaa. Laakiinse ardaydii qalinjibisay 90% shaqay heleen. Marka halkaa rajada miyaanay ka muuqanaydana arkayn waddankiina aamina oo macnihii, laakiinse wixiinana isku filaysiiya. Qofku hadduu maalin walba doonayo inuu $10 $20 ku qaylo, maxaa say u dhici kartaa? Wax yar baa inagu fillaan kara qofku hadduu micnihii naftiisa inuu maareeyo doonayo. Marka si aqoon-yahanimo u xisaabtama, waanan hambalyaynayaa, waanan idiin ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waxmatullahi wabarakatu.